Somalilan ayaa maanta ilaa caawa waxa uu socday shir loogu yeedhay laamaha ammaanka Somalilan iyo mas-uuliyiinta amniga, kaasoo lagu dhigayo shaxda cusub ee lagaga hortegi karo wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood kusoo wajahan, islamarkaasina hormadiisii koobaad ee kasoo horreysay ay ka mid yihiin ciidamada ammaankiisa sugaya ay Laascaanood soo gaadheen. Kulankaas oo albaabadu u xidhan yihiin wax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wehelinayay laamaha ammaanku ay ugu horreeyaan kuwa sirdoonka, booliska, militariga iyo wasiirada ammaanka ah, waxaana lagu dhigay qorshayaal dagaal oo sal ballaadhan, kaasoo lagu qaadayo jiidaha dagaalkii hore. Madaxweyne Ciro waxaa la hordhigay shax muujinaysa goobaha la gelayo, muhiimadda ay leedahay in wax kastoo safarkaasi lagu baajin karo ay fuliso xukuumadda Somalilan. Markii falaqayn iyo taladii laamaha ammaanka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay isla rogrogeen, waxaa laga maarmaan noqotay, iyadoo beesha caalamkana la ogeysiinayo in xadgudubka Soomaaliya ku wada gudaha Somalilan lagu qaado dagaal sal ballaadhan oo laga maarmaan noqday, maadaama xaaladdu ay marayso dani kubadday. Xisbiyada mucaaradka ee Somalilan ka iyo Kulmiye waxay madaxweyne Ciro fareen inuu difaaco qadiyadda madax bannaanida ee Somalilan, isku dayga Xamse Cabdi Barrena been laga dhigo, isla markaasina la fashiliyo, taasoo sababta lagu fashilin karaana ay tahay gelidda Laascaanood. Shaxda la dhigay oonu helay lama faafin karo sababo amni dartood, maadaama cadowga Somalilan looga gaabsanayo inay xogtan ay helaan. Guud ahaan jiidaha dagaalka ee dhararsan Ceeri Gaabo ilaa Sool heegankii ugu dambeeyey ayaa la geliyey, waxaana dhawaqa rasaasta maqalkeeda laga sugayaa oo keliya amarka madaxweyne oo si toosa saxaafadda u hor iman doona, isagoo faraya ciidamada difaacul nafsi oo u dhigan ka hortegidda kala goynta Somalilan. Soomaaliya waxay furaysaa dagaal culus oo dib ugu soo cusboonaada Laascaanood, iyadoo howlgal lagu galana ay noqoto laga maarmaan, maadaama dhulkii Somalilan ee xuduudeedu ahayd lagu soo qaaday duulaan qaawan. Haddii Somalilan ay ka aamusto dagaalkan qabow ee Soomaaliya Laascaanood ka wado iyo imaanshaha ra-iisul wasaaraha, waxay noqon doontaa meel aan dabadeeda la gaadhin, maadaama xukuumadda Ciro nabadda ay waday, balse nabaddii Laascaanood waxa tuuray Soomaaliya iyo garaadada Dhulbahante oo door bilay colaal cusub. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa horyaalay imtixaan lagu qiimeyn doono mar kale siduu uga jawaabo duulaanka Soomaaliya. Sixitaanka imtixaankuna waxa uu horyaalaa shacabka Somalilan oo indhaha ku haya tallaabada uu qaado, maadaama Laascaanood uu kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo noqon karta mid uu halkaasi kaga dhawaaqo maamul gooniyo loo aqoonsanayo maamulka SSC ee halkaasi imika ka taliya. Xaaladdu saacad kasta way isbedeli kartaa, wax kastaana waa ay dhici karaan, maadaama xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ku jirto difaacu nafsi oo duulaan qaawan lagu soo qaaday dhulkeedii iyo deegaanadeedii, maadaama Soomaaliya mar kasta ay doonayso inay colaad cusub dib uga soo istaadho gobollada bariga oo halkaasina dhiig lagu kala furto. Adna daawadee, maxay kula tahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga jawaabo duulaanka qaawan ee Soomaaliya?